Anigii lottery waxayna kala qabsaday dhowr sano ayaan islahaa habba habba waa sanadkan, habba waa sanadkan, laakiin ma noqon. Laakiin sanadkii ugu dambeeyey, maadaama ay 2024 ay marayso, halkaan waxaan ku go'aansaday inaa idhahdo lottery macsalaamo.
Meeqa jeer ayaad hore u dalbatay? Imise sano ayaad dalbanaysay bakhtiyaanasiibka lotteryga Maraykanka?
Maxamed, oo 6 sanaan dalbanayay, lixdii sanaba kuma guuleysan.
Marka Hoodo, 6 sano wakhti badan weeye. Innaba ha yaraatee, maraad islahayd maantaad ugu rajaroon tahay ama sanadkan ayaad heli karaysaa, ma ku soo martay?
Haa, 2018-kii ayaan islahaay sanadkan waa sanadka ugu rajada fiican isleeda waa guuleysan doontaa. Waxaana sababay sanadkii ku horreeyey aan dad badan isgaranayno u soo baxay, inkastoo Trump uu celiyey, laakiin waxaan islahay 18-ka waa sanadka igu rajada fiicnaan islahaa, talow muxuu soo bixi doonaa.
Bal waxaad idulgeysaa dareenkaaga 6daas sano sidii ay kugu kala duduwanayd markii aad eegaysay in lagu aqbalay iyo in lagu diiday.
Horta mar walba bisha, mar walba bilowgeeda dareenkeeda dadka waa waxaan ku leeyahay farxad iyo naxdin isku jirta. Sanadihii ugu dambeeyey waxaan bilaabay inaan idhaahdo anigu ma fiirinayo, halai fiiriyo. Bal halai fiiriyo inaan guulaystay. Waad guuldaraysatay markii waxaan leeyahay waa sidiisii balma kare.
Maxaad u malaynaysaa marka sababta keentay in lix jeer aad ku guuldaraysato? Maxaad adigu aad ku fasirtay?
Maxamed, oo horta nasiibku waa jiraa, laakiin lama quusto. Nin baa laga hayaa saddex mar baan dhacay ma niyad jabo. Anigu hadda waxaa maraya lix mar baan dhacay, welina ma niyad jabin, inkastoon isleeyahay ama ka hataa, laakiin dantaydii baan rabaa hadda inaan usoo jeesto. Hadda waxyaaba badan waxa aan u daayay, wixii aan daayaan rabaa inaan ka toobad keeno.
Marka aanba ka sii qabta halkaa su'aashee, maxaad daysay oo lottery kuu diiday oo aad doonaysaa inaad hadda qabato?
Hablihii aniga faceeyahay waxaan aaminsanahay badidooda maanta inay xidiglayaal yihiin, ama xidiglayaal Ilaahay intuu siiyey. Deetana aniguna halkaa lottery baa sugayey.
Waxaad ula jeedaa halka haddaan jilciyo, ama dhowr carruur ay haystaan ama waa xaasas iyo dad qoysoo deggan. Muxuu kaa hortaagnaa si gaar ah oo aad tilmaami karaysaa?
Waxa ugu weyneyn joojiyey waxay ahaayeen inaan xiriir oo dhan badaayan jiraa. Maraykan baad u socotaa, baraf baa la geli doontaa, Faaraxa la hadlin.
Marka haasaawiyo dhan buu kaa hortaagnaa 6 sano.
Faaraxa dhan buu iga hortaagnaa.
Oo haddii lagu soo calmado oo lagu yidhaahdo hooday hooday lagu soo dhaho, ma waxaad dhahaysaa hawl kalan ku jiraa iyo lottery baa iga xaraysan?
Aad iyo aad, baasaboorka Maraykanka iga hor muuqda, waxaan islahaa cidla kula qaysan.
Marka waaye hadda marka maxaad ka shallaydaa tusaaloo kale aad ii sheegi karaysaa 6daas sano markaad fiirisay ee aad is leedahay wakhtiga uu kaa dhumiyey lottery amase bakhtiyaa nasiibkaasi haddaad ka faa'iidaysan lahayd, maxaad hadda dib u gocataa?
Dib waxaan u gocdaa inaan dee mustaqbal kale iyo wadanka jacaylkaygii iyo waxaan ku leeyahay inaan dalkayga imaanto. Intaas baan dib u gocanaya. Marka waxaa dhihi doona Soomaaliya joogay, Soomaaliya iska imaansanaya.
Sidaa la socdo, Hooda, waxaad tahay qof hal abuur leh oo wax curisa. Marka markaad qiyaastay muddadii uu kaa soo dhumeeyey sidaad tilmaamtay iyo wixii idin soo dhex maray adiyo lottery, maxaa maskaxdaada ku soo dhacay? Waxuun la xidhiidha sugaan oo baalkaas aad muddada isdaba cayrsanayseen la xidhiidhay ma kaa soo go'day sugaan la xidhiirta lottery?
Waxaa iga soo go'day maanta toobadkeena.
Bal hadda maasadaa noo mari.
Anoo dooroo haweena, dalkaygii anoo dhex jooga, markaan dibadaan haweystay, markaan lottery ka doortay, markaan dooqii xabaalay, markaan doorkii raggeenna xiriirada aan ka diiday, ilaa doqon baan ahaaye, intaan la dulqaadanayay, sanado badan daydayaayay, daadaydii wataay dhaaftay intii dumar aan wadaagnin. Waxaan dumarkii saa iga ahaay oo dhan waa iga tegey.
Waaye.
Dib baan uga qoomamooday inay darbikaan ogaaday. Haddeer anigaa dalkayga duruuf iyo ilihiisa, hadduu dhiigdaadanayo, haddii dulmi lagu dhaqaayo, hadduu duur soo baxaayo, intaba anigaa u doora. Dareenlii waa dhex jooga, wale dibad waan ka dhaaf. Waxaan hadalkii ku daayay, da'daydii gabay ku tuutay intii dhalin iga dambaysa inay mudan dantiina kadibna waqtigii dhigtiina.